Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay, nacas weeye ruuxaan cisayn naaskii uu shaqaye.
Maalin walba xaafaddu waxay igu leedahay, "Maxaa ku helay?" Ma garanayo waxay helay ayaan ugu jawaabayaa. Maalin walba waxaan ka dhex hooyayaa qol. Waxaan ka fikirayaa maalin walba talo goor.
Waa dhibaataya tacaddi ka dhan ah haweenka oo aan la dhaadsanayn.
Maalin walba waxay igu qasbaa inaan u diro sawir ah jidhkayga badh ka mida qaawan yahay. Kadib arna markuu maalin walba igu soo celiyo, igu dhahdo, "Sawirkii ii soo dir," arna kadib markii dambe waan u diray.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan leh. Shamsa waa gabarh 18 jir ah oo ku nool caasimadda Somaliland, waa Hargeysa. Shamsa waxay ka soo jeedaa qoys magac iyo maamuus ku dhex leh guud ahaan Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa. Shamsa waxay ka baxday dugsi hoose, dugsi dhexe, ilamaa iyo heer jaamacadeed ayay gaadhay. Shamsa waa gabarh Ilaahay siiye akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan marka loo eego hablaha dhiggeeda ah ee ku nool deegaanada Soomaalida. Keliya waxaa la tagtay dhallinyarnimo iyo weliba hawo jacayl iyo beenta iyo faataadhugta ragga ay ku shaqaystaan. Inkastoo Shamsa ay tahay gabarh Ilaahay siiyey aqoon, akhlaaq iyo dhaqan oo guri wanaagsan ku soo barbaartay, haddana haweenku waa qalbi carruur, kamana nabad galaan beenta iyo faataadhugta iyo weerarka ay ku hayaan ragga ilamaayo in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane. Shamsa waxay soo noolaataba waxay gashay hawo jacayl iyo muud, iyadoo qaaday waddadii mustaqbalka, waddada mustaqbalka oo mararka qaar haweenka Soomaaliyeed ay kala kulmaan bahalo aad u daran oo ay ugu waaweyn yihiin ragga Soomaaliyeed ee qarnigan jira. Marka loo eego raggii hore, waxyaabo ay ka xishoon jireen ayaa jira. Raggii hore waa geyi jireen inay dhuunta iska lisaan, naftooda inay gooyaan iyo inay hawada isku dubtaan. Laakiinse haddii qof dumar ah ay ka hor timaaddo oo labada dhabanba ay muusato, sare uma eegi jirin, waa ay ka xishoon jireen, waanay ka dhaqaaqi jireen. Halka ragga iminka jiraana goobta laysku haleelo timahaba ay jiidaan qofka dumaraba oo aad is odhanayso, ma isagaa dumara mise iyadaa dumaraba? Mararka qaar shaki iyo weliba aad isweydiinaysaba yaa dumara. Isku soo wada duuduub, Shamsa inkastoo nolol wanaagsan ay ku soo kortay, haddana hawo jacayl ayaa gashay, wiil ayay caashaqday. Kabacdina farta waaweyn ayuu wuxuugu dhigay, waxaana xaalkeedu ku dambeeyey inuu ka codsado jacaylku uu ku abuuray kabacdi inay u soo dirto sawirro. Sawirrada ha u soo dirtee ma xumee. Shamsa sawirradii markaa ninkii u dirtay muddo kabacdi ninkii wejigiisa waabuu beddelayba. Shamsa habeen iyo maalin waxay gaadhay inay ka fekerto, talow ma maanta ayuu sawirradaada ku yaacin doonaa baraha bulshadu ay ku kulanto, mise berri ayuu ku yaacin doonaa? Qofka dumara wax la'aan iyo nolol la'aan kastoo ay ku jirto way u adkaysan kartaa, laakiinse sumcaddeeda iyo sharafteeda oo lagu baahiyey ama mujtamaca Soomaaliyeed la dhex dhigay uma dulqaadan karto, geeri ayay ka xigtaa. Isku soo wada duuduub, bal hal daqiiqaanu milicsanno barnaamij aad u qiiro badan oo weliba dhuunta kaala soo baxaya oo laga diyaariyey gabadh 18 jir ah oo lagu magacaabo Shamsa, oo uu ka diyaariyey TV-ga caalamiga ah ee lagu magacaabo Ariel TV. Ayn in yar soo eegno, bal hal daqiiqayla soo milicso.
Xidhiidhkii baanu abuurnay. Kadib aniguna xaggayga waxaan ka dareemay wiilkii inaan jecelahay, isaguna xaggiisa sidaasoo kale ayaan ka dareemay.
Muddo markii aan wada soconnay ayaa aniguna xaggiisa jacayl ka dareemayay, in yarna aanan ka maqnaan karin. Mar walba aan eegi jiray khadka inuu fadhiyo, oon la hadli jiray, oon wada hadli jirnay. Ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan wax kaa codsado. Waaya baan ku idhaahday, ii sheeg, ma ii samaynaysaa? Haa. Kadib wuxuu igu idhahday, waxaan doonaya inaad sawir ii soo dirto. Sawirkii ayaanu diray. Wuxuu igu yidhi, may, kan maaha, kan igu foolxunyey, mid qurux badan ayaan doonaya. Waayay baan ku idhaahday. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonaya mid adigoo aad xidhan tahay dharkan xajaabkii, waxaan aanad xidhnayn ood xidhan tahay dhar qaawan. Horta runtii aniga aad bay igu adkaatay, waanan diiday maadaama oon ahay gabadh. Waxaan idhi, maya walaalad, waxaa laga yaabaa in moobilka ama qof kaa qaato ama si kaleba uu sawirkaasi kaaga baxo. Maya buu igu yidhaahday. Kadib anna qofkii waan u baahnaa, kama maarmi karayn, sawirkii waan u diray. Maalinkii aan u diray, maalinkii ka dambeysaba qofkii wuxuu noqday qof isbedela. Mar walba wuxuu igu dhahdaa, wuu igu cagajugleeyaa, wuxuu igu dhahaa sawirkaaga ayaan soo dhigayaa social mediaha. Mar walba oo aan ama wax isku qabsano ama wada hadalaba.
Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay, nuquliyo warxuma faafintuna waa nusqahanimo, waa nusqahanimo, waa nusqahanimo.
Waa arrin naxdin iyo murugo xambaarsan oo qof kastoo damiirkiisu uu nool yahay marka uu maqlo sheeko noocan oo kale ah jidhkuba uu dubaaxinayo, markiiba uu isweydiinayo, talow miyaanay ninka noocan oo kale ah ee waxaan samaynayaa gabadhi kula noolayn aqalka uu ku nool yahay ama ku dhashay ama uu ka soo toosaba. Laakiinse waxaa xaqiiqa ah, nin kastoo adduunyada jooga aqalka uu joogo waxaa kula nool hablo uu jecel yahay horumarkooda iyo sharaftooda in sare loo qaado, taa beddelkeedana uu necab yahay wax kastoo dhibaato u ah ku keenaya hablahaas. Isku soo wada duuduub, magaalada Hargeysa berigii hore dhallinyarada waxaa haasaabahooda ka bilaabmi jiray seesaska iyo guryaha qabyada ah, iyadoo hawada laysku qadhiidhi jirayba, halka magaalada Muqdishona haasaawaha dhallinyarada uu ka bilaabmi jiray jirdiinka iyo goobaha qabow ee moosku ka baxay, iyadoo cambuulada iyo kunkuun lagu wada dheeli jirayba, halka Garowe iyo Kismaayo iyo Jigjiga luuqluuqyada iyo mugdiga iyo goobaha bahalagaleenka laysku raqi jiray. Iminkana waxaa waaba layskala soo gudbayo. Sheekada dhallinyarada waxaa hawl fududaa ka dhigayba oo markiiba hawada laysku baranaya sawir yar iyo weliba like yar waa Facebooka. Isku soo wada duuduub, Shamsa ninka sidan u dhagax dhigtay ee dhibaatada u geystay xaggee ayay isku barteen? Bal mar kale aynu dib ugu noqonno Shamsa oo ka warramaysa waxa u hawl fududeeyey barashada ninkan dhibaatada u geystay. Ila dhegayso.
Baryaha dambe waxaa aada u fududeeyey dadku inay isbartaan ama ay xidhiidh sameeyaan baraha bulshada. Kadib inantii ama inankii wuxuu soo dhigayaa sawir, kadibna ama inankii ama inantii halkaas ayay ka helaysaa inankii, kadibna waxay sameynaysaa inay xidhiidh la sameyso. Marka anaguna kuwaas ma.
Shamsa jacaylkii ay u qabtay ninka iyo farxaddii iyo reereyntii ay dareemaysay ee niyaddeeda iyo quluubteeda ay ka dhaadhacsanayd, haddii aad ka calfato wanaag ayaad helaysaa, iminka waxay isu beddeshay murugo iyo walbahaar, iyadoo geeri go'an gashay, dhibkeeda cid ay u sheegata aanay jirin, habeen iyo maalinna ay isugu mid tahay, mararka qaarna aanay cuntaba cuninba, iyadoo faamiligeedii sida hooyadeed, walaaladeed, aabbaheed iyo faamiligeeda kaleba geeri go'an kaga go'doosan oo dhibaatada iyo murugada ay dareemayso aanay u sheegi karayn. Waa gabarh 18 jira, miyay odhan kartaa nin ayaan sawir qaawan u diray, waxa uu igu hanjabay inuu soo dhigayo barta Facebooka ama social mediaha ku faafinayaba? Lacalla haddii arrinkaa isku daydana ninkaba la aadi maayee, iyada ayaa madaxa laga jaraya. Waa dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanee.
Sidaa darteed, iyadoo arrintaa ka duulaysa, murugadeeda iyo walbahaarkeeda iyo dhibaatada ay dareemaysaba qalbigeeda ayay ku haysay. Iminka muuqaalkan iyo waraysigan xiisaha badan leh waxa ay siisay Ariel TV. Arrinta ugu weyn ee haysataa waxay tahay ee habeen iyo maalin aan ka seexan waayo bay tidhi. Habeen iyo maalin waxaan isweydiiyaa, markii ugu dambaysay ninku wuxuu ugu hanjibay inuu sawirradeeda halkaa ku daadinayo. Mar walba waxaan isweydiiyaa, ma maanta ayuu soo dhigi, ma berri ayuu soo dhigi? Waa waranka keliya wadnaha igaga taagan bay tidhi. Waa wax aad iyo aad looga xumaado raggii Soomaaliyeed ee la doonayey inay hablaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyaan, inay iyagu duulimaad ku noqdaan oo dhibaato u geystaan. Aad ayaan uga xumahay, wallaahi waan ka damqaday arrintan. Laakiinse waxaan run rajaynayaa inantaa yar curdinka ah ee iminka soo kacday dhibaatada waa ay ka bixi doontaa insha Allah, isaga ayaanay ku dambayn doontaa insha Allah. Weligay qof waxba kamaan sheegin, manaan habaarinna, laakiinse ninka aad baan uga damqaday. Guntii iyo gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, khaasatan hablaha Soomaaliyeed, waxaa iga digniina si kastoo ninka aad u jeceshahay oo maxabiya galgacal uu kugu soo bandhigo, ninku doonaha uu ahaadee, ninku waa nin Soomaaliyeed oo ka ajinabi ah, duni kuuguma xidhnaa, uma mehersanid. Haddii maanta ay iskhilaaftaan oo shalay aad sawir u dirtay, wax walba ka filo. Maanta waxaa kula wanaagsan berri way kula xumaan kartaa. Intaanad ka filin ka fiirso arrintaa iyada ah. Intaa taladaa baan ku siinayaa. Gebagabadii, aragtidaada gaaban ka soo dhiibo iyo gabadhan insha Allah biidni illaahi kariim. Guul iyo gabadhnimo ayaanu rajaynaya gabadhaasi. Muuqaalkaa yaro kooban ayaa nii wada caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay, nuquliyo warxuma faafintuna waa nusqaanimo.